Kan waxaa ka dhacaysa siyaarta Sheekh Muxidiin Celi oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee sida weyn dalka looga yaqaano, sidoo kalena ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee dad badan ay ka cilmi qaadeen. Waxaa ka soo qayb galay dariiqooyin kala duwan oo qaybo kala duwan leh. Halkan waxaa lagu soo bandhigay digri noocyadiisa kala duwan oo ay dhigayeen mashaa'ikhda kala duwan ee ka cilmi qaaday sheekha. Culimaudiin kala duwan oo halkan ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen islamarkaana ay ka faalloodeen wanaagga iyo sidoo kale tacliintii faraha badneed ee Sheekh Muxidiin Celi bulshada Soomaaliyeed uu baray. Culimaudiinka golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca oo halkan ka hadlay iyaguna waxa ay sheegeen muhiimadda uu sheekha u lahaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Weligii Ilaahay ee mukaramka ahaa, Sheekh Muxiidiin Sheekh Maxamuud Macali Aflax, alweliy almukarim, saaxibu shareeca, saaxibu alxaqiiqa, saaxibu dariiqa, sheekhii rukniga u ahaa una taagnaa faafinta shareecada, dariiqada, isla markaasna ka mid ahaa ahlulxaqiiqada waaweyn. Waxaan hubaa galabta dadka halka isugu yimid inay yihiin kuwii Ilaahay rasuulkiisa uu ku tilmaamay xadiisulqudsiga Ilaahay uu ku yidhi: "Xuqad maxabatii lilmutaxaabbiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya." Waxay maxabadayda u waajibtay kuwa dartay isu jecel, kuwa dartay isu siyaarta iyo kuwa dartay wax isu siiya. Waxa halka isugu yimid beledyo kala duwan ka yimid, qabaa'il kala duwan ka yimid, noocyo kala duwan isugu yimid, waxay u taagan yihiin inay soo siyaartaan Sheekh Muxiidiin Celi oo Ilaahay dartii ay u jeclaadeen una taagnaa, ramsina u ahaa dadka muxibiinta ah. Anoo ku hadlaya magaca Majlis Alaclaa liAhlisunna Waljamaaca, Majlis Alaclaa liculamaa'i Soomaal, culammada Ahlusunna Waljamaaca dhammaan magacooda anoo ku hadlaya, magaca duruqu suufiya anoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay oo zaa'iriinta oo dhan. Waxaana u rajaynayaa dalka Soomaaliyeed ziyaarada sheekha inuu noqoto faraj iyo nasri. Wabilaahi towfiiq.
Maanta waa xaflad weyn oo Ilaahay weyneeyey shacaa'irta Islaamka, ziyaaradii sheekhayna Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Sheekh Muxudiin Celi ziyaarteedu waaye. Waxaan maanta xafladdan banaanbaxan qur'aankii bishaan oo dhan la soo waday maanta ayaa la khatimay. Markaskiisii iyo meeshii uu ku duunay ayaana lagu khatimay. Galabta waa banaanbixi, waa ciid. Allah noo fududeeyo. Ziyaarada waa arkaysaan, idinkaaba duubaya oo dadka u baahinaya. Marka ziyaartan yani waxaan ka rajaynaynaa qabuul iyo ijaabo inuu Ilaahay nagu siiyo, beledkeennana uu beled aamin ka dhigo, dalkana uu ka dhigo Ilaahay idinkiis qabuul, dalkeena nabad, nabad caam ah. Ziyaarta maqbuul Allah ka dhigo. Yacni dadka ka soo qayb galayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, muraadiyiintooda Allah sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekheena, ziyaarada sheekheena Abko Sheekh Muxidiin Celi radia Allahu tacaala canhu ardaah, ayaantan dhan la soo waday, bishaan oo dhan ziyaartiisii, qur'aan akhriskeedii ee galabta banaanbaxa lagu qatimahayo. Ilaahay baa mahadda iskale na haleeshiiyey. Sheekheena Abko Sheekh Muxidiin Celi, Allah ka raali noqde, waxa waaye taariikhdiisu wax la soo koobi karo maaha. Aabbihiis waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamuud Macali Aflax Jimcaale Dalwey la dhihi jiray. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Cabdiye Cali Xaraash. Sheekha Allah ka raali noqdo. Hooyadiis, aabbihiis markuu 7 maalmood uu jiray ayuu geeriyooday. Hooyadiis ayaa soo korsatay ee 7 10 jir markuu ahaa dugsiga qur'aanka geeday. Uma markii uu 5 jir ahaa ayay dugsiga geysay. Markuu 10 sano uu gaarayna waxay ku salimtay shiikiisa Sheekh Maxamed Ooyaaye. Marka intaa kadib wuxuu kutubada ka akhristay, dariiqadana ka qaatay shiiqeena aw Sheekh Maxamed Ooyaaye oo u khidmeeyey. Sheekha Allah ka raali noqdee, taariikh aad u ballaaran ayuu ku soo qaatay diinta dhexdeeda, hadday ahaa lahayd fidinta diinta, hadday ahaa lahayd fidinta dariiqada. Sheekha wuxuu ahaa sheekh, maxaa tidhaha, masaakiinta u gargaara. Sheekh waxaa tidhaahdaa dhalashadiisu miilaadi ahaan waxay ku aadan tahay 1301, wuxuuna dhashay bisha Ramadaan oo 11 ah oo ah 1301-gii. Wuxuuna, maxaa tidhaha, sheekha wafaaday 1400 hijriga marka uu ahaa 99 sano ayuu cumrigiisa ku qaatay.
Intaasoo dhan sheekha Allah ka raali noqdee wuxuu ku dhammaystay cibaadada Ilaahay ayuu ku dhammaystay, marnaba asagoo meel kale aan u leexanin. Sheekha waxaa ka baxay intaasoo jamaacaad ah oo mudarrisiin ah, ahludiin ah, ahluduruuqo ah. Sida aad arkaysaanba waxaasoo dhan sheekha maxaa tidhaahdaa ardadiisu ayay u badan yihiin iyo axbaabtiisa.
Ilaahay addoonkiisa hadduu jeclaado Jibriilo u yeedhaa, in Allaaha qad axabba fulaanan fa axibbah. Ilaahay hebelow jeclaaday ee jeclaaw alla leeyahay. Fa yuxibbuhu Jibriil, waa jeclaanayaa. Humma yunaadii fi asamaa, samadow dadka arlaa ugu yeedhaayaa, in Allaha qad axabba fulaanan, Ilaahay hebelow jeclaadee fa axibbuuhu, jeclaada ininkana. Wa yuudacu alqabuulu ilaa ahli alard, dadka ahlu arligana qabuulkii hadda aad aa shaahid ka tihiin. Waxa maha isugu wada keena dhan waa maxabbadii.
Ugu dambayntii waxaa halkan looga duceeyey guud ahaanba dalka iyo dadka iyo dowladda, waxaana loogu duceeyey in Soomaaliya Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigo waddan deggan, dowladdiisuna ay wanaagsan tahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dembigayna iyo dembiga waalidkayna Allaha dhaafo, ahlu sharta Allaha naga qabto, cudurka iyo muxuu ahay ceeb adduunyaba Ilaahayna ma tuso iyo ceeb aakhiro. Soomaaliya nabad Allaha ku soo daba, gobolka Banaadir nabad Allaha siiyo, gobollada Soomaaliya oo dhan nabad Allaha siiyo, muslimiintoo dhan kor Allah u dhigo, muslimiintoo dhan kor Allah u dhigo, muslimiinta wixii dhibaya Allaha naga qabto. Soomaaliya wixii u roon Ilaahay yaa ogay, wixii u roon Allaha keeno, ayaguna hees nabadgeliyaano, haniis tixgeliyaano, howlahoodana Allaha fududeeyo, nabadda Allaha sugo, khayrna Allahana siiyo, jannadana Allaha nagu kulmiyo. Siyaaradan siyaaradeeda mataqna kuwii siyaara ku gaara Allaha naga dhigo. Inta isu timiday oo siyaarada isugu timidnana naarta Allaha ka xoreeyo, naarta Allaha ka xoreeyo, naarta Allaha ka xoreeyo, dembi dhaafna Allaha na siiyo. Ilaahaan khayrka rajayhaynaahe waana ka helaynaahe, Ilaahay khayrkiisa na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.
Abuukar Dayax, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, siyaarta Sheekh Muxudiin Celi, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.